Walidaalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa cizigii iyo sharafta goormuu muslimku waaya. Maxaa muslimiinta maanta muhaanka ka dhigay, dad liita? Maxaa maanta ka dhigay muslimiinta? Wuu sii sheegay Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Daawuud ee saxiixa. Wuxuu Nebigu leeyahay: "Idaa tabaayactum bilciina", haddaa ciinada ku baaci mushtaraysaan. Ciinadu waa nooc min anwaaci ariba bay culammadu yidhahdaan, waa wax ribada ka mid ah. Haddaa ka weecataan dariiqii Alla idin jideeyo, a u weecataan dariiqa ribada. Dad badanoo aqoon-yahankeeni waxa laga yaabaa inay leeyihin, haddaynan bangiyada dunida keenin, haddaan waddanka ribo laga qaadanin, waa baaba-aynaa, horu mari mayno. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: haddaad ribo ku baac mushtaraysaan oo wa akhadtum adnaaba albaqar, lo-da dabada qabsataan, xoola raac iyo adduunyo sidii loo heli lahaa una u noolaataan, wa raditum bizarc, beeraha raalli ku ahaataan. Saddexda qaabee bini aadamku u xoogsadaa buu Nebigu tilmaamay: imaa inaad beeraley noqoto, inaad xoololey noqoto, iyo inaad tijaarayso, baac mushtar samayso. Haddaad kuwaa doorataan, buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dabeetna Ilaahay diintiisana iskaga tagtaan, sallata Allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilaahay wuxuu idinku itixaamayaa dullinnimo aan idinka faydbaynin inaad diinta dib ugu noqotaana mooyaane, buu Nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Yacni muslimiin sharaf la buu Nebigu markaa la hadlayaa, acizo ah, karaamo leh, dunida laga yaqaano, magac iyo maamuus leh. Markaasu wuxuu leeyahay, haddaad dib u noqotaan oo caqligiinu uu ku koobnaado dhaqaalo sida loo sameeyo, beer iyo xoolo raac iyo baac mushtar, intaa hadday fikraddiinu ku koobnaato oo Ilaahay diintiisa ka tagtaan, waad dulloobaysaan, buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aada dullowdeena sidaa dullinimada uga baxaysaan? Waxaa kaga baxaysaan, buu Nebigu leeyay, diinta ku noqotaan. Dadka muslimiinta hadday diinta ku noqdaan, diintu iyadaa inoo sheegaysaa inaynu wax baranno, iyadaa inoo sheegaysaa inaynu ciidan yeelanno, iyadaa inoo sheegaysa maamul iyo kala dambe inaynu yeelanno, iyadaa inoo sheegaysa. Dee 1000 sannadood baa dunida lagaga telinaya. Maaha theory, maaha nadariyaat, waa wax waaqaca dunida ka telinaya. 1000 sannadood ay sharaf iyo ciziba ku lahaayeen. Ma u malaynaysaa boqorrada Yurub markay isdilaan? Laba boqoroo Yuruba isdilay, Alhazenberg kuwii Namse ka telinayey ayaa kuwii dhankan kale Spain ka telinayay la dagaalamay. Dabeetana uu ka xog bato, boqorkii buu soo xidha. Boqor Faransiisa la qabtoo la xidha. Boqorkaa waxaa la rabaa in laga sii daayo boqorkaa kale xidhay. See looga sii daynaya waad u malaynaysa? Nin baa la soo diray waraaq sida, oo waxaa loo diray sultaankii dowla alcuthmaaniya haystay, Sulayman Alqaanuuni baa loo diray, oo la leeyahay: "Suldaan, waxaanu kaa codsanaynaa, boqorka iyagii waa xidhan yahay, waxaanu u xidhan yahay boqor heblaayo, boqorkaasaa naga xogbatoo xidhay, dee aduu ku aqbalayaa ee nooga soo daa," baa la leeyahay. Maanta muslimiinta laba yaryar markay isqabato, waxaa la yidhahdaa mujtamaca caalamiga u imanayo, Maraykan baa yimaado, idhaa kala fadhiista ama soo daaya kala haysaan, waa intaha lamr. Waagaase waxay ahayd markay iyagu isdilaan, cidda kala fadhiista odhanaysa ee hebel la soo daaya lahayd waxay ahayd dadkii muslimiinta ahaa. Ma inay Turki ahaayeen bay wax ku noqdeen? May, inay diin qaateen, inay muslim ahaayeen, inay Ilaahay subxaana wa tacaala raacayeen. Ayuha alaxiba, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoogu tilmaamayaa meelo qaldan oo dadku ay sharafta iyo maamuska iyo magaca ka raadiyaan. Cizi madmuuma waa ciziga waddan lagu faano ama xoolo lagu faano ama reer lagu faano ama qabiil lagu faano. Waxaasoo dhamiin waa asaasu dhul. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyay: "Bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq." Kuwa gaaloobay waxay ku sugan yihiin baa Ilahay leeyay fii ciza, laakiin waa cizi aan ahayn kii diintu ay ugu yeedhaysay dadka. Maxaa ka mid ah waxaynu maanta ku faanno ee ay ahayd inaynu ka faanno?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Abu Daawuud warinaya xasankaa, wuxuu leeyahay: layantihan layant way ka waantoobi ama way ka joogsan buu nebigu leeyahay qoom yaftakhiruuna biaabaa'ihim, aabbayaashoodii dhintay ku faanaya. Anoo nin reer hebel oo ina hebel hebel oo awoogay hebel iyo hebel iyo hebel iyo. Muxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Innamaa hum faxmu jahannam. Kuwanaad ku faanaysaa waa dhuxusha jahannamo buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aw layakuunanna ahwanu cala Allahi min aljucal aladi yudahdihu alkhara'a bianfih. Ama Ilaahay agtiisa waxaa kaga liidaan doontaan xasharadan yare xaarwalwaalka la yidhaahday afkiisa saxarada ku qaada buu nebigu yidhi. Xaarwalwaalkan xaarka riixa kaas baa Ilaahay agtiisa ka maqaam liidan doontaan haddaydan aabba kufaankan iska daynin. Ina Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhraha Ilaahay wuxuu idinka keenay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam jaahiliyadda kufaankeedii iyo aabbayaasheedii iyo waxeedii. Dadku waa maxay buu nebigu leeyahay? Innamaa huwa mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun. Dadku waa mu'min Ilaahay ka cabsanaya iyo faajir maxay shaqiya. Annaasu kulluhum banu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab. War dadka Aadam baa nina meel kale kama iman. Maadaas aad u socoto dahab gelaya, dhoobadunbaad gelaysaa, Aadam baad ka timi, cid meel gaara ka timi ma jirto. Walidaalik nin dhallinyaradan Yurub ku kortay oo wadaada oo diinta fahmay ayaa soo dhoofay. Dabeetana wuxuu is yidhi reerahoodii iyo meelihii soo eg, na sheekhay wada socdaan. Markii uu yimi ayaa la ammaanay: waryaa, ninkan yar waa kuwa waa ina hebel hebel. Allah, ma hebel baa awowgaaya? Ma hebel? Inankii wuu yaabay sida awowyadii loo ammaanayo. Deetana wuxuu is yidhi: wallaahi awowyadaa taariikhdooda inaad ogaataa baa fiicnaan lahaa, raggan uun la leeyahay ma hebel baa ku dhalay. Odayadii buu waraystay: war maxay qabtaan? Markaasaa waxaa loo sheegay berigaanu reer hebel isdilay, waa hogaamiyey ciidanka abuurayay berigii reer hebel, waa ninkii xaggaa hogaamiyey. Waxaa loo sheegay. Inankii sheekhii buu kusoo noqdo, wuxuu yidhi: dadkani miyay waalan yihin? Nin qaatila bay ammaanayaan buu leeyahay. Awowgay ii sheegeen, war bal ii sheegeen wuxuu sameeyey o dhan. Markaan idhi waxa lay wada sheegay buu yidhi dad uu laayay, nin maadharoo qaatila oo dad laayay ayaa la ammaanayaa buu yidhi. Dadkan miyaanu muslimkii ahayn? Gaal buu ka yimi. Wuxuu islaa dad muslimiin aad arkaysaayo islaamnimo ku faanayo haystaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga reebay inaynu ku faanno qabiilkan iyo waxaan kale la sheegayo. Qur-aankaa Ilaahay inoogu tilmaamay. Nebi Shucayb baa Ilaahay wuxuu leeyahay: qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul wa innaa lanaraaka fiina daciifa. Nebi Shucaybow bay yidhaahdeen, waxaan aad ku hadlaysa anagu fahmi mayno wax badan oo ka mid a, adigana waxaan ku aragnaa qof daciifa, qof magac iyo maamuusle kuuma aragno. Walowlaa rahtuka la rajamnaak, tolkaa haddaanay joogin dhagax baanu kugu dili lahayn bay yidhaahdeen. Wamaa anta calayna bicasiiz, agtayadana mid casiiza kuma tihid bay yidhaahdeen. Nabiyullaahi Shucayb isagoo u jawaabaya wuxuu yidhi: yaa qowmi arahtii acazu calaykum min Allah. War ma tolkay baa Ilaahay idinkala weyn buu yidhi. Waxaa igu daynaysaan ama aa leedihiin adu casiiz ma, tolkay baa idinla magac weyn. Dhammaanteen ama dadka inta badan tolka iyo reerka iyo qabiilka iyo waxan baa magac u ah. Waxa uu ku faanaya waa kuwa waittakhadtumuuhu waraa'akum dihriya waittakhadtumuuh. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim warinaya wuxuu tilmaamaya afar dadku ka tegi maayaan arrimaha jaahiliyada ka mid ah: aabba kufaanka iyo nasabcayga dadkan la liidaya nasabkooda la caayayo, iyo kuwan xidigaha roob keenay leh, iyo meydkan loo ooyayo dumarku ka dulqaylinayaan. Afartaasi afartuba oo umuur jaahiliya buu nabigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, wax lagu faana maaha xoolo badni iyo tiro badni midnaba. Reerka iyagaa tiro badan oo laandheeraanunay, maalka iyagaa tiro badan oo annagu akhniyaanunay, idinkuna fuqaraatiin, wax ma haysataan. Waa kuwa waxay gaalku ku faanaan. Qur-aanku siduu inoo sheegay, Qur-aanka Ilaahay muxuu ku tilmaamayaa? Laba ninoo doodaya Ilaahay fii suurati Alkahf inoogaga warramay. Doodda labada nin dhex taalla, midna Ilaahay rumee buu leeyo, diin buu ku dhawaaqayaa.
Ka kalena waan kaa tol iyo xoolaba badnay buu ku faanaya. Ka kalena waan kaa tol iyo xoola badnay buu ku faanaya. Wa kaana lahu hamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiruh ana akharu minka maalan wa acazu nafara buu leeyahy. Anaa kaa xoolo badan, dadka igu weegaaranina ay kaa tiro badan yihiin, caruurtayda iyo tolkay iyo maalka maaragtay dadka ii shaqaynaya waxa igu weegaaranay waa kaa tiro badan yihin buu leeyahy. Ilaa xad buu nebigu tilmaamay qaar baa maryahay xidhan yihiin un ku faano oo isla weyn, intuu mara yar xidho dadka iskala weyn. Man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu allahu thawba madallatin yowma alqiyaama. Mara la isku caanbixiyo lagu faanfaano ka adduunka ku xidha, marada dullinimada Ilaahay aakhiro u xidhaa buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, gaaladii sanamay ku faanayeen iyo mabaadi'doodii iyo dhaqamadoodii ay haysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayay waاttakhaduu min duuni illahi aalihatan liyakunuu lahum ciza. Ilaahay sokadii waxay yeesheen ilaahyo iyo sanamo iyo waxay caabudaan iyo mabaadi kale, liyakunuu lahum ciza, si uu iyaga ugu noqdo mid wax ka manciya, mid u gargaaro, u hiiliya si uu noqdo. Waxaa la mida maanta dadkeennan mabaadi'da gaalada ku faanaya. Nin weyn oo aqoon-yahana intuu isa soo taago ayaa mabda' gaaladii haysatayba ka quusatay intuu ka warramaabuu ku faanaya, u leeya annagu kan baanu nay, kan baanu nay, kan baanu nay. Waa mabda' kuwii haystay ceebtiisa ay sheegayaan. Dimuqraadiyadda lagu faano philosopheriskoodu waxay haddii buu leeyahy mid philosophy dimuqraadiyadda loo qaadi lahaa iyada si dimuqraadiya loola dhaqmi lahaa buu yihi bayna alfalaasafa, aqoon-yahanka la weydiin lahaa bahashaasi ma xunta mise u wanaagsan tahay, ta ugu horreysa khasaartaa, mabda ugu horreeya khasaara iyaduu noqon lahaa buu leeyahy. Laakiin dee diin ma haystaa, waxu dhaamoo kale waayeen iyaga aragtidooda. Ninka gaajoonaya ee wuxuu cuno kala waaye kudaafadda iska baadhanaya, haddaad adigoo waxhaysata adna kudaafadda la baadhato ka warran. Waa nin gaajoonaya, isagu waxuu cuno aan haysan, isaga waaba loo garaabi, waxaa la odhan doonaa dambaa badda inuu kudaafadda baadho. Adigase lagu garaabi maayo adoo Ilaahay kitaabkiisiitaa. Wainahu, Ilahay qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Wainahu ladikrun laka waliqawmika fasawfa tus'aluun wainahu lakitaabun casiiz laa yaأtiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Ilahay wuxuu leeyahy kitaab sharaftiinu ku jirtaan idin soo dejiyey, dikrigiina iyo maamuuskiinu ku jiro, kitaab casiiza baan idin siiyey baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Inana waxayn leenahay waxba kuma qorraba, meel kale aan ka raadino. Kii Ilaahay yidhi laa yaatiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, wax baatili haba yaraatee kuma jiraane wanaaggiinaa ku qoran, ayaynu inagu leenahay waxba kuma jiraan. Ee xaggay wax ku jiraan? Mabaadi'da reer galbeedkay ku jiraan. Inaad dullowdaa soo markaa xaq maaha. Ilaahay suu kuu cisaynaya, Ilahay suu ku cisaynaya, kalaamkiisii baa dullaynaysaa. Adoo kalaamkiisii le maaha casiiz, ma naguma filla adigoo leh, adoo meel kale wax ka raadinaya, adoo gaal raacistii ammaan moodaya oo Ilaahay qur-aanka ku leeyahy bashir ilmunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliima. Kuwa diinta afka ka sheegtay ee aan ku dhaqmaynin, qulubtooda aanay ku jirin, oo munaafiqa la yidhaha, ugu bushaarey baa Ilaahay yidhi inay cadaab kulul leeyihin. Oo kuwan maxaa calaamad u ah? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Waxay weliya qaraabo ka dhiganayaan baa Ilaahay leeyahay gaalada, mu'minkana waa kasii cararaya. War ma magac iyo maamuus iyo sharaf iyo manca xoog bay ka raadinayaan baa Ilaahay leeyahay. Ma gaalkuu tamar biday baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Faina alcizata lilahi jamiica. War haddaad tamar iyo xoog rabto, Ilaahay baa iska leh. Sharaf iyo karaamo Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, salaadkii bay waqtigii salaaday gaadhay. Waxaan warka kusoo koobaya, Ilaahay asmaadiisa ay Alcasiiz ka mid tahay. Ilaahay baa mudnaan iyo maamuus iyo cadamo iyo weyni oo dhan leh, iyo xoog iyo qahr iyo qalabo. Wallahu gaalibun calaa amri.
Isagana Almucizu ah, waa min asmaa'ihi bay ka mid tahy. Isagaa wax karaameeya oo wax sharfa, cidduu dulleeya way dullowdaa. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Muslimka aad arkaysa Ilaahay baa dulleeyey markay Ilaahay ka tageen. Famaa lahu min mukrim. Ama gaal isku nab ama ciddaa doonta isku nab, wuu ku sii gumaysanu. Kuwa waxaysta iyo kuwa magacyada sheeganaya caalamulislaami jooga, gaaladu maxay u qabataa? Waxay haystaanna way ka qaadaan, waana gumaystaan. Dullinimo tii ugu dambaysana kule baadiyaha ka ku noole adhiga raacda ka xorriyad badan. Ninka reer miyiga ee geelas ka raacda ee hawdkiisaa jooga, caanihiisa maala, kaasaa ka xorriyad badan gumaysigay ku jiraan. Waayo Ilaahay baa yidhi: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cizana Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu isagu iska leeyahy. Idan madax iyo caami iyo mijabo marka la isku keen daro, haddaynu mudnaan iyo maamuus dowladnimo rabno, haddaynu magac iyo diin rabno, haddaynu dhaqaaliyo hanti rabno, xaggu jira aan ka raadino. Xagga gaalka waxba ma jiraan, ama gaal inoo dhow ha ahaado ama gaal inaga fog ha ahaado, waxba ma hayaan. Xagga wax jiraan waa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagaa albaabada kuu furayo gaalkaa kuu dullaynaya, isagaa albaabada kuu furayo siraat ilmustaqiimka ku tusaya, jidka quman ee nolosha adduuniya nolosha aakhiraba lagu maamusho ku tusaya. Idan su-aasha isweydiinta le waxay tahay: innagu xaggaynu cizada ka raadinaynaa? Miyaynu rumaysanay inuu Ilaahay casiiz yaho, almucizu yaho, aynu agtiisa ka raadinaa, mise waxaynu ka baadi doonnaa meel aanay ku jirin, aabbayaal dhintay iyo qabaa'il aynu sheeganno iyo waxoogaa yaroo tira ama hantiyo aynu si dheerdheer nahay iyo gaal mid cad iyo mid madooba kuu doona ahaadee? Ma xaggaasaynu ka raadinaa mise xaggii Ilaahay inoo sheegay baynu ka raadinaa? Xaggii Ilaahay inoo sheegay inaynu ka raadinaa baynu adduunkana magac ku yeelanaynaa haddaynu magac doonayno, aakhirana naar kaga badbaadaynaa, jannana ku helaynaa.